الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة العلق. Suuratu Alcalaq waa suurad maki ah weeyaan. Suuraddan waxay ka mid tahay Qur'aanka oo dhan suuradda koowaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku soo dejiyey suubanaheena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ka mid tahay. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inta rasuul laga dhigin hortiisii waxaa la jeclaysiin jiray in mataqaanaa uu baxo magaalada banaankiis uu iska aado, gaar ahaan meel la yidhaahdo Qaarul Xiraa uu iska aado ayaa la jeclaysiin jiray. Habeen kasta riyo ayaa waxaa lagu tusin jiray inuu noqonayo rasuul, noqonayo nebi ayaa riyo lagu tusin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo godkan Qaarul Xiraa asagoo joogo ayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam suuraddan waxaa u yimid malag, malaga aabahooda oo la yidhahdo Malakul Jibriil ayaa u yimid. Markuu u yimid kabacdi, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, wax akri, iqra Muxamed, yaa Muxamed iqra, wax akri baa la yidhi. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahayay, maa ana biqaari'an, wax ma akrin kara. Waa tii uu ceejiyey Jibriil. Markaas wuxuu yidhi haddana, iqra, wax akri. Maa ana biqaari buu yidhi. Markanuu haddana eejiyey, maa ana biqaari buu rasuul sala Allah alay slam uu yidhi. Siibaa markaas culimmadu waxay leeyihiin, macallimiinta Qur'aanka, meeshaas waxaa laga tusaalaynayaa in canugaas saddex mar un ay garaaci karaan, aysan ka badnaan karin, garaacitaan badan aysan loo ogolayn ayay culummada ay leeyihiin. Sidaas darteedbi Jibriil wuu ku dul akriyey markaan ilaa shanta aayadood ugu horreeyey suuradda buu ku dul akriyey: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intii buu ku akriyey. Kabacdi wuu isaga tagay. Markuu tagay Nabigi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo argagaxsan buu soo baxay. Markaas wuxuu u yimid xaaskiisii ee quruxda badnayd, Khadiija bintu Khuwaylid buu u yimid. Markaas wuxuu yidhi, wixii uu la kulmay buu u sheegay Khadiija. Markaasa Nebigi sala Allahu calayhi wasalam ammaantiis bay u sheegtay. Wallaahi Ilaahay xoojinay bay nin masaakiintaad u kaalmaysaa oo dadkaas samafal ku samaysa, wixii wanaag uu rasuulka haba u sheegtay, Ilaahay kuma xoojinaya. Markaasa intay waday wiil ama oday oo Khadiija bintu Khuwaylid ilma adeer ahaayeen baa loo geeyey. Magaciis waxaa la odhanayay Waraqa ibnu Nawfal ayaa loo geeyey. Nin waayel buu ahaa. Markaasuu khabarkii rasuul sal alla slam uu ku dhacay buu loo sheegay. Markaas wuxuu yidhi, wallaahi waayeel baa noqday buu yidhi, geeridaydaa soo dhibaatay buu yidhi. Haddaynan dhici lahayn waan ku garabsiin lahaa gaaladan markay mushrikiinta ay guriga ay kaa raacdeeyaan oo magaalada ay kaa buriyaan, garab baan ku siin lahaa buu yidhi. Tii markuu saas uu yidhi, Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, tolkaygu miyay i raacdeen doonaa buu yidhi. Nacam, tolkaa waa ku raacdeen, way ku raacdeen doonaan baa yidhi ninkaas. Marka sidii culimmadu waxay leeyihiin, diimaha wuxuu wax ka haystay diimihii hore, Injiil ayuu wax ka haystay. Muddo ka bacd odayguu dhintay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, iqra, akri nabi Muxamedow, bismi rabbika, rabbigaaga magiis akri.
Alladii kaasoo khalaqa abuuray, aqrabi magis, khalaqa alinsaana insaankiin abuuray, min calaqin xinjir ka abuuray. Insaankiin wuxuu ka abuuray xinjir. Mar labaad baa la yidhi haddana iqra, war Muxamedow akri, wa rabbuka rabbigaaga akri, alakramu ee sharafta badnayd. Culamadu waxay leeyihiin meeshan laba mara iqra lagu soo celiyey. Sababta loogu soo celiyayna maxay tahay? Waxay leeyihiin in akrintu laba mar in wax la akriy ay muhiim ay tahay, in kullamaa wax akrinta markaad samaynaysa laba mar la akrisid ayaa afdal badan bay leeyihiin culamadu. Wixii laba mar la akriyo weligood ma ilaawis bay leeyihiin. Alladii allahaasoo callama baray bilqalami qalinka baray, qalinka sidii wax loo qoray allihii baray magiis akri baa leeyahay. Markaa callama alinsaana insaankiina baray maa lam yaclam waxaysan garanayn, insaanku wuxuusan ogeyn ayaa Ilaahay baray. Kallaa warhoy, waxaa dhaqaa la leeyahay, ina alinsaana insaankii layadqaa inuu kibray uu qoogay. Insaankii markuu uu la barbaaray uu weynaaday ayaa kibray qoogay baa leeyahay. An ra'aahu markuu arkay istaqnaa inuu ladnaaday, wuxuu is arkay inuu ladnaaday, qof isku filan uu yahay ayuu is arkay. Ina ilaa rabbika rabbigaa xaggiis ayaa arrujca noqodka ahaaday. Ara'ayta bal ka waran alladii kii yanhaa uu reebayo cabdan addoon idaa sallaa markuu tukanayo. Nabiga sala Allahu alay wasalam markuu salaada uu galayo ayaa Abijahl intuu yimaado ayaa bahal mudhuluf oo wasaq ayuu korka saari jiray. Kii baa laga hadlay. Ara'ayta bal ka waran in kaana hadduu yahay cala alhudaa mid hanuun korkiisa ah, ow amase amara la amray bitaqwa alle ka cabsi la amray. Ara'ayta bal ka waran in kadaba hadduu beeniyo watawallaa uuna jeestay iska jeestay. Alam yaclam wahoy miyaydan ogeyn bianna Allaha alle yaraa inuu arkayo? Kallaa wahoy waxaa dhab ah lain lam yantahi haddaydan ka harin oo haddaydan ka joogin warkaas haddaydan ka joogin lanasfacan waynu qabanaynaa buli Alla subxaanahu wa tacaala binnaasiyati foodaan qabanaynaa. Waa dadka foodada dhaadheer leh, waxaanu ka qabanaynaa foodaan ka qabanaynaa naasiyatin foodaasoo kaadibatin beenley ah baan leeyahay. Dadka foodu jaran badana beentooda iska badan baan leeyahay. Khaadi'atin haddana gafley ah. Falyadcu wahoy ha u yeertaan Abijahl tookis ha u yeertaan naadiyahu golada ha u yeertaan oo dadka ayaga golaha ay u yihiin ha u yeertaan. Maxaa leeyahay markaa? Markaasaa waxaa leeyahay sanadcu annagana waxaan u yeeranaynaa azabaaniya, malaa'ig zabaaniya yidhahdaan u yeeranaynaa buu Ilahi subxana wa tacaala. Kallaa war hoy, war hoy kahara, war Abijahl tiimkiis kahara, laa tudiicu ha adeecina, wasjud una sujuud, waqtarib una dhowow rabbigaa baan leeyahay, rabbigaa una sujuud una dhowow.